Waxaa lagu sameeyaa haddii kabadaa lagu sameeyaa, waa la soohaa, waa la diirtaa.
Geedkaa dabiiciga ah intaasoo dawa a yeeshay, deegaankeenna lagu sooray, diirtiyo dugaag xaaqay, hadduu doorka ka idleeyo dalku soo gobolami maayo.
Maanta dhulka dee isagu waxa isaga iyo aayihiisu sidunbuu sii qiiqaya u baxaya, gudubtuna sibay u socotaa. Qallayl maahee, waa qoyaan.
Tan laga diiriyey gaaririrad kalool mudhay malaaxdii.
Geedka galoolku waa geedka ugu faa'iidada badan ee ka baxa dhulkeennan barakaysan. Hase yeeshee waxaa geedkan lagu hayaa garaacid iyo gumaad ba'an oo aan loo kala aabba yeelin mid qoyan iyo mid qallalan toonna. Geedkani waxa uu siiba tirdhexaad u sii yahay nolosha dadka reer guuraaga ah ee ku dhaqan gobolkan Geeska Afrika. Sidee ayaynu haddaba aynu u joojin karnaa xasuuqa xun ee geedkan lagu hayo? Waa arrintaynu ku eegi doono barnaamijkeenna kan Tiirdhexaad. Galoolku qiimo weyn ayaa uu ka kasbaday bulshadeenna dhexdeeda, waxaana sabab u ah faa'iidooyinka aan la koobi karin ee xidhiidhsan min gun ilaa baar. Geedkani mar waa cunto iyo malab, mar waa hoy, mar waa heeryo, mar waa hadh, marna waa hanti gooniya. Bal aynu faa'iidadiisa mid mid u eegno. Aynu ka bilowno baarka u sarreeya.
Cambuusha kolay ku tahay, laanka kolay ku tahay, meedhaxda kolay ku tahay, hangoolka marka laga goostay faa'iidadiisu, daabka, udubka, meedhaxdiisa, manaafacaadkiisa. Horta geedka intaas horta ku qayban iyo ku kooban yahay. Manaafacaad weynoo weyn baa geedka gunti jiridiisa ka sarreeya oo dhaqaalo badan lagu haysto amba lagu qabo yaa lagu qabaa, ma garan. Caleentii kol caleenta xoolo way cunaya, kol laankay cunaya, kol cambuushay cunaya. Adiga meedhaxdii baad ka diiranaysaa, daabkii baad ka goosanaysaa, oo hangoolkii baad ka goosanaysaa, oo ushii baad ka goosanaysaa. Horta manaafacaadka kayntu waa caynkaas u fara badan yahay.
Marka laga yimaado laamaha iyo baarka sare, qaybta dhexe ee geedka oo ah jiridda iyo xididada oo ah qaybta dhulka ku sii jirta ee u hoosaysa ayaa iyaguna wax tar gooniya leh.
Tiirka lagu dhiso ee u adayga waa galoolka. Haddii aanu galoolku jirin guriba lama dhisteen, oo guriba Soomaaliya lama dhisteen. Kaynta geedka u mudan buu yahay, u mudan. Inta kastay kayntu wada manaafacaad leedahay, haddana waa geedka u mudan galoolka ee sina looga maarmi karin.
Wuxuu lahaa faa'iido aad iyo aad u fara badan aan la soo koobi karin, xag dawo iyo xag manaafacaadba.
Adduunku mar wuxuu u cunaa caleen, marna caleentu way engegtaa, way u dhacdaa, way xaabaan. Waxa laga taasi waa madaxii jiridiisa. Asalkiisu wuxuu daweeyaa kalooraha, cudurka la yidhaah wuu ka daweeyaa. Waddanka uu ka baxana kalooruba ma galo. Waa jiribtii taasi uu lahaa. Xididka mar waxaa lagala baxaa dhig aqalka lagu dhisto, aqal Soomaaliga, marna waxaa lagala baxaa udub yaa lagala baxaa. Cirka soo daatay ee da'aya ee ku dilaya aqal buu dhulka iyo waa la galaa, waa laga galaa, xoolahana waa la geliyaa.
Tiirka geedka galoolku muddo dheer ayaa uu taagnaadaa isaga oo aanay karin xarka iyo waxyaabaha kale ee soo gaabiya cimriga dhirta. Guuleed Cismaan waxa uu ku nool yahay deegaanka Horahaadley. Halkani waa aqalkii ay ku dhasheen Guuleed iyo carruur 10 ka badan oo ay walaala yihiin. Waxaana gurigan la dhisay sanadkii 1964-kii. Hase ahaatee waxaa iminka ka nool oo keliya tiirarkii galoolka ahaa.
Waxaa la yidhaha 64-kii ayaa la aasaasay. Marka xaafadda ayaa geli jirtay, imika waxaa ku dhashay 14 qof ayaa ku dhashay. Marka imika dee Dhirtan intii kale way dhimatay, intii galoolka ahayd unbaa ka taagan.
Halkan idin muuqataa waxay ahaan jirtay masjid yar. Waxaa la dhisay sanadkii 1960kii, balse iminka hadhaga qudha ee ka sii taagani waa tiirarkii galoolka, sida uu mar kale Guuleed Cismaan sheegayo.
Kana wakaasoo waad arkaysaa, waxa masaajid buu ahaa, mawlac yar oo lagu tukado ayuu ahaa. Marka waxaa la dhisay taariikhdu markay ahayd 1960kii ayaa la dhisay. Marka dee waa galoolo, waa kuwa taagan oo waad arkaysaayo. Imikana dee waxaa la dib u habeyn baa lagu sameynayaa. Geedihii kale iyagu way dhinteen, marka waxaa ka nool intii galoolka ahayd. Munaafacaadkiisu aad buu wanaagsan yahay. Marka dee waxa imikana waxa lagu tala jiraa in dib loo dhiso.
Qiimaha geedka galoolka waxaa kale oo ka mid ah inuu yahay geedka ugu habboon ee lagala baxo udbaha iyo dhigaha lagu dhiso aqalka Soomaaliga. Dumarkeennu aqoon fiican ayaa ay u lahaayeen la bixidda dhigta iyo udubka. Waxaana jira farsamooyin loola baxo sida qodidda, dubidda, laabidda iyo wixii la mida. Astaamo gaara ayay ka eegaan dhulka ku hareeraysan geedka oo ay ku arkaan dilaac, kadibna halka dilaacaasi lagu arko laasim waxaa ku jirta dhig amaba udub. Geedka galoolka waxaa laga dirtaa maydhaxda laga soo hoo xadhkaha. Waxaa kaloo isla maydhaxda laga sameeyaa kebadda oo ah shayga ugu qiimaha badan ee agabka aqalka Soomaaligii uu ka kooban yahay. Maydhaxda ayaa haddaba looga faa'iidaystaa qaabab kala duwan.
Waxaa lagu sameeyaa haddii la kibaddaa lagu sameeyaa, waa la soohaa, waa la diirtaa. Wax alla wixii aad uga baahan tahay ayaad ku qabsanaysaa. Waad soohaysaa, waad celaalinaysaa. Markaad soohdeed celaaliso, kibadiina waad ku samaynaysaa, cawska waad ku samaynaysaa, meel baad dhiganaysaa. Markaad dhulka u guurto waad soohanaysaa, aad u baahato xariirahaad ku samaynaysaa. Marka wuu qayb badan yahay geedkan galoole aad iyo aad.
Intee ayuu gaadhaa cimriga xadhigga maydhaxda laga sameeyaa, amaba marka dufka laga dhigo ee kabadda laga samaynayo muddo intee leeg ayay sii noolaataa?
Kabadda wuxuu jiraa horta waa tan iyada oo maaragtay lasoo diro, duf baa la yidhaah, oo markii lasoo bilaabayay kabadda lasoo diiray ee waa la maroojiyo, barooq baa la yidhaha. Barooq waa tii lagu nudayay moogta. Marka wuxuu jiraa 15 sannadood, 30 sano, 15 sannadood ugu yaraan buu jiraya. 30 sano, 40 sanoad haysanaysaa galoolka meedh kabadiisa. Waa kolba si loo dhaqaaleeyo, haddaanu roobku helin amba aan loo dhigin maaragtay darxumo amba abooran u cunin. Laakiin qofka siduu daryeelo 30 sannadood, 15 sannadood, dee intii loogu aad haysanayso dhan buu si aad u daryeesho ayay ku xidhan tahay. Kabadda laga sameeyo geedkan galoolka la yidhaahdo waana geed cajiib ah, wax dhammaadana maaha.
Samayska kabaddu guud ahaan waxa uu ka kooban yahay maydhax sooca. Si farshaxamaysan ayaanay haweenku u sameeyeen kabadda, iyada oo marka la samaynayo ay koox dumar ahi ay ku bahoobaan unkidda iyo dhammaystirkeeda. Xalwo Cilmi waxay ka mid ahayd koox haweena oo aanu dhowaan kula kulannay deegaanka Dhamalka oo waqooyiga bari kaga beegan Hargeysa, iyagoo xilligaasi ku fadhiyey kabad ugu xidhnayd reerka dushiisa. Waxaanay faahfaahin ka bixinaysaa balqaabka kabadda samaynteeda loo suurtageliyo.
Galool waanu diirnaa, waanu dufaynaa, waanu badhooq baanu u samaynaa, xadhig cad baanu u samaynaa, xadhig ku madow baanu u samaynaa, raaftaca waanu rognaa, quban baanu u rognaa, ud baanu u samaynaa. Geedka galoolkaanu ka samayna.
Baranbarshaaleeyey boolshare mamaantaan bahday helaye geesigalkaniyo gaari ridhad galoo loogu daayey ogeedna moo taginay geelamoob haddana loogu gawsiiye 12 gibilow garagaraalo galo holmudhay malaaxdii 12 gibilow garagaraa galo holmudhay malaaxdii.
Dadka reer guuraaga ahi haddii ay u baahdaan in karsadaan shaah balse aanay haynin caleenta madow ee shaaha, Markaasi way ka maarmi karaan caleentaasi shaaha lagu daro haddii ay meeshu leedahay dhirta galoolka. Waxaa la soo jafaa jilifta galoolka, taasi oo beddel fiican u noqon kartaa caleentii shaaha madoobeyd ee caadi ahaan loo isticmaali jiray.
Markaanu baadiyaha joogno aanu shaaha weyno, ma daydane anagu shaahiyo waxaa bandaradana uma doonano. Waxaanu ku ridanaa una salkan, waa salkii galoolkan, waa geedkan galoolka. Faa'iidooyin fara badan buu leeyahay, lama soo koobi karo, waxada lagu soo koobi karana maaha. Shaahaanu saa ugu ridanay markaan kutusay anoo ku ridayo yaa anagoo cabaynaba.
Faa'iidada geedka galoolku intaasinu kuma koobnaa, balse dhaqanka iyo nolosha bulshadeenna meel adag ayaa uu kaga jiraa. Waa geed lagu dhaato, lagu faano, laguna naaloodo. Jiif Caaqil Badmaax waa oday 84 jira oo aanu kula kulnay tuulada Balliga Casi, waxaana uu ka warramayaa waayadii faraha badneed ee uu soo noolaa iyo muddadaasi dheer sida nolosha dadkeennu ay ugu soo taxnayd geedkan galoolka loo yaqaano.
84 barbaraya. Talyaanigii waa joogay. Lacag baliina igu horreeyey lacag ka qaato. Soomaaliya Musaliini wuu ku sawiraa. Intaa dhabal iyo ilaa xeebtaas baa joogay. 2 sana Suudaan ku maqnaa. Meel kale qaban. Waxaa soo gaadhnay geedka galoola oo robogle carruurta robogsato. Waxaa soo gaadhay asal dawa'a oo laga cuno. Waxaa soo gaadhay berigii faqashii aanu shaah iyo waxba weynaanu karsannay. Shaah noo ahaa sida dhiigka caanaa lagu daro. Waxaa soo gaadhnay kebda xariiraa looga sameeyo. Laftiisoo keliya hadday masaayo tahay, hadday xarig tahay, kebadda caashi bereley baa loola jeeda ta wanaagsan. Loogu heystay, loogu buraaburay. Kaybaabaan kaydu dhigane waa ku heystay dumarka geedka ku heystay. Aqalka lagu dhisaa roob iyo dabayl midna ma lahayn. Geedkaa galoola iyo caws la guraa guriga iyagu ahaa iyo udub iyo dhig.
Geesta kalena abwaanada ayaa in badan waxa ay ka hadleen qiimaha uu geedkani uu leeyahay oo ay sugaan ku soo bandhigeen, sida uu inoo sharaxayo abwaanka Axmed Awgeedi.
Kulleyba hal abuurku waxyaalaha ay ka hadleen waxaa ka mid ah geedka galoolka ah, waxaanay ku sifeeyeen inuu yahay haldoorka ama foolaadka ama shayga ugu mudan dhirteenna. Maxamed Ismaaciil Baasarce Barkhadcas markuu goobannimada guubaabinayey waxyaalihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa galoolka. Wuxuu leeyahay: hangool iyo gudin gar iyo xadhig aqalkaa la galiyo giniga dhuxushaa gadniin Iglan goosan kari maysee, Soomaalay giddigin gartaa naqa oo galoolka maxaynu siinaa. Marka macnaha Ingiriis ma iska daa wax kale ee geedkeennaa galoolka ma iibsan kara buu yidhi. Marka qiimihii dhulka markuu ka hadlayay galoolku tusaale u soo qaatay. Waxaa kaloo jira nin hal abuura oo runtii dhaqanka iyo afka iyo suugaantaba loo daba fadhiisto oo la idhaha Saleebaan Carabow Siciid. Saleebaan gabay dhaqanka oo dheer ayaa waxaa ku jira 50 bayd oo geedka galoolka keligii ka hadlaya. Saleebaan wuxuu tusaalaynayaa in nolosheenna oo dhani ay geedkaa tahay. Abwaan Saleebaan wuxuu leeyahay: dunta boqor galool qaatay, dufka kabadda loo sooho iyo maydhax laga diirto, marna darayamuus cawsa iyo dadabta heensaysan xadhiggooda laga duugo, marna daabicii tayga dugu lagu sibaaqeeyey, xakab duurka laga soohay, soo saarta darayaysa, aqal laba daryaalaysan iyo dumar farshaxankooda deercadkiisa laga maalo, marna tiir dallicinaaya Dergad labanka loo taagay iyo biingad wada daylan daban waayey laga goosto, marna dawliskii ceelka xakab lagu daboolaayo damalkiisa laga goosto, marna malabka doocaanka dufankii ubax yeeshay damcaddiisa laga quuto, marna midho diriis qaatay dalawada dhimbiishiisa waxaraha duddada jooga lulad loogu soo daadsho, marna dhuuni laga doonto dalag iyo cambuur yeeshay, marna xaab dhulka u daatay iyo siidhka dihin yeeshay, marna warab dilaacaysa da' kastaba caleen yeeshay, marna dalow dhicii robogga duubigiisa laga dheego, marna daaqsin goba yeeshay, marna doodi hadha yeeshay, marna duudka siman yeeshay, marna dayr lagala yeeshay, marna laan dugsiya yeeshay, marna damar higla'a yeeshay, marna dooda lagu qaado, marna daymo bahal yeeshay, marna doobir badan yeeshay, marna jidhi dudda'a yeeshay, marna buuxsin diga yeeshay, marna dacay qallaxa yeeshay iyo dabe hangooloo dhan, marna dhiga la duba yeeshay, marna maarka lagu dayrto, marna xaabo loo doonto, marna dogob la shida yeeshay, marna doofi lula yeeshay, marna cudurka daacuunka iyo duray ku halakeeyey ase lagu dabiibaayo daabiciisa laga maalo geedkaa dabiiciga ah intaasoo dawa'a yeeshay, deegaankeenna lagu sooray diirtiyo dugaag xaaqay, hadduu doorka ka idleeyo dalku soo goblami maayo.
Iyadoo haddaba geedkani intaasi oo waxtara uu leeyahay ayaa geesta kalena waxaa ku socdaa gumaad baaxad weyn oo ay dadku ku hayaan. Dhibta geedkan lagu hayo waxaa u badan goynta iyo gubidda, waxaana maanta uu ku dhow yahay in meelaha qaarkood uu ka sii dabar go'o.
Geedkii intii ka dambaysay iminka ilaa 6 sannadood waxaa ku dhacay dhaqaale xumo aad iyo aad u fara badan oo ka mid ah dab iyo gudin. Nin waliba wuxuu kula kallahay qori daba wuu ka sudhay gunta. Geedkii markii dab la sudhay aayalaan buu noqday, ma soo baxaayo, wax daboo nololuu geedkaasu keenayaa ma jirto.
Arooska laga dhisaa kaa maanta haddii dawo la doono laga heli maayo. Maydhaxdii waa la waayey, mashaayina waa la waayey, robagii waa la waayey, oodii waa la waayey, harkii la harsaday waa la waayey. Intaasaa ka midna ma yaallo.
Kii waxaasoo dhan lahaa inan yarunbaa gunta dab kaga qabtayoo intii jiridunbuu kala haray, odaxdiina wuu uga tegey.
Waxa weeye geedkani wax kale u dhiman maayo. Waxa uu dhimanayaa waxa weeyaan wax eeg ninka garaacaya amba haddii aan ka dhigo shidaya, wuxuu leeyahay ari buu leeyey, geel buu leeyey, arsaaqad kaluu leeyahay. Waxa u geynayaa waxa weeyaan mijinjaada oo habeenkiina aanu ka seexanaynin, dhirtiina uu ku dhibaataynayo. Wax baahi ka furanaysa maaha.
Wuxuu ku gubay aaya la'aantaa intuu gubay buu ka teguu ilaah baa baktiyey. Dabcan muxuu ku gubay? Waxba kama faa'iidaysanaysna, khasaaro dhulkii dhigay. Ujeedooyinka horta dhulka loo gubay waa waxaasoo minan buu ku munaafacaad beelu ku ahay beel.
Geedka galoolku waxa uu ku hana qaadaa muddo dheer oo u dhaxaysa 15 sano ilaa 20 sannadood, kadibna faa'iidadiisa ayaa loo dhici jiray. Balse si sahlan ayaa haddana markiiba loo xasuuqaya loona jaraya, sida ay ku tiraabayso wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer guuraaga ee Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare.
Geedka galoolkii malaa ilaa 20 sano, 15, 20, dhowr iyo 20 ayuu ku noqdaa geed taabo galay ayuu ku noqdaa. Geedkaa muddadaa dhan qaata Ayaa haddana wuxuu noqday geed aada loo jecel yahay, waxtarkiisu aada u fara badan yahay, ummaddu jeceshahay buu noqday. Geedkaasi inaga wuxuu inoo leeyahay faa'iidooyin aada u fara badan haddaynu nahay Soomaalida ama aynu nahay Somalilandba. Geedkaasi wuxuu inoo leeyahay faa'iidooyin aada iyo aada u fara badan. Waxa barbar taalla haddana geedkii oo intaa la gubaayo oo dadku aaminsan yihiin dhuxusha galoolka ugu wanaagsan, dadku aaminsan yihiin ayaa taa barbar taalla. Geed muddadaa dhan ku baxaya, faa'iidadiisuna aada iyo aada u fara badan tahay, ama dhig ha laga samaysto, ama tiirar ha laga samaysto, ama dee dhaameel ha laga daaqo, ama harweyn ha laga helo, ama hoostiisa geeda ha ka hoos baxaan oo xooluhu ha daaqaan. Waa dhirta hoostiisa xooluhu ay daaqi karaan oo dhirtu ka hoos bixi karto, soo dhaweeye. Weliba faa'iidooyin aanaynu tiro koobi karayn ayuu leeyahay. Weliba qorigiisuna uu raago, maaha qori markiiba dee maarata xarku gelayo ama dhaqsaba u dumaayo. Baytalmeyadaad aragtayba xataa aan looga maarmaynin, musqulahaasaa lagu samaysanaya ayaan looga, because waqti dheer buu geedkaasi uu ku baaba'aa. Inta badan generation to generation guryihii laga dhisay baynu arkaynaa uu saaraa ayaa ilaa maanta saqafkii uu saaran yahay oo sidii qoriga uu saaran yahay. Haddaba geedkii wuxuu noqday geed dabar go'aya.
Meelaha geedka galoolku hodanka ku ahaan jiray waxaa ka mid ah deegaanada Dhamalka ee waqooyiga bari ee Hargeysa, balse waxaa muddooyinka dambe ka jiray gumaad lagu hayo geedkaasi qiimaha badnaa. Haddaba bulshada iminka ku dhaqan deegaankaasi weli ma ka tashadeen in ay xaaladdu halka ay marayso ay dabaqabateeyaan?
Waxa weeye dhaqaalaha dhirta waa beryaba waxbaan iska weydiinaa, si aada baan wax iskaga weydiinaa. Had iyo jeer aale markaan isku nimaadno waanu ku aloosinaa sidii aanu wax uga qaban lahayn. Wax alla waxaanu ka qabannaa oo markaa dabeeto muuqdo oonu ku dhaqaaqnaana ma jirto. Waa markaa hadal dee layska yidhi oo halkii uun lagu ilaabay weeye.
Dhulkan dee horta in badan buu dadku uu arkayay inuu dhaqaalihiisu iyo ruumashiisu iyo dhimashihiisu ay dhimanaysay deegaanka marka la yidhaha weeye jamac ahaan beesha meesha taala. Way isweydiiyaanoo raad male, raad ma horaa loo raacaa mise dub? Raadkii dubun bay raacayaan, horu soo raaci maayaan. Waa markanu beel ahaan nahay, jamac ahaan nahay. Carradiisa haddana waagii baryaba hadalka dhawaaqiisa golaha markaanu iskugu nimaadno amba meelaha meheradaha iyo maqaaxiyaha tuulaha dadku wuu soo hadal qaadaa. 20% baa ka dhiidhiya, 20% baa ka dhiidhiya, 80kii kale dabbay ku maqantao way inankiisii baa shidaya. Beesha markaad wax naga weydiisay wey 20kii soo hadal qaadana dee waa hadalkoodii waa waxba kama jiraan wey. Nasiib darro annaguna dowladda uma gudbino, nasiib darro dowladda uma gudbino. Intan waxa ayaga jeeb ku qaadano dowladda dee xafiisyada ma tagno, manaa ciidan heegana na siiya. Horta ta noo dhimani waa taa. Maanta dhulka dee isagu waxa isaga iyo aayihiisu siinbuu sii qiiqaya u baxaya, gudubtuna sibay ugu socotaa. Qallayl maahe waa qoyaa, qallayl maahe waa qoyaa.
Waxaad mooddaa in xilligii hore ay dadku si weyn uga damqan jireen dhirta dhibaatadeeda, balse iminka damqashadaasi inay dhammaatay ay u eg tahay.
Waxaa jiri jiray barigii hore ninka doonayaa inuu ma garanaysaa ku yar dan gaadho, intuu koro ayuu baarka sare laamaha u sarreeya wax ka soo gogoyn jiray. Waxaana markaana wuxuu uga soo gogoyn jiray dan noole oo markay maarata abaaru dhacaan ayuu sunan jiray. Waxaa bal dee cashaawaqadow ayuu uga dhigi jiray. Kabacdu markuu in yar joogo haddana wuu iska bixi jiray geedkii. Bisha bisheeda geedkii oo caynkiisii oo kale ah ayuu noqon jiray. Waxaa nalagu dardaari jiray markaanu yaryareen oo aanu adhiga raaci jirnay, markaanu gudmaa qaadanno waxaa la odhan jiray geedka marka jirdaysanaysaa, jiriddu waxa weeyaan meedhaxdan yare hoose, gunta hoose weeyaan. Intuun halkaa kaga dhufanno ayaanu waxaanu soo dilaacin jirno, halka hoosena gudun baanu kaga dhufan jirnay. Waxaa markaanu dabadeed meedhaxdaa ka diiranno, aanu meedhaxdii calaashanno, waxaa noogu xigi jiray dambe waxa roobga la yidhaayo biyaayo dabadeed nafaqa leh.
Oo dee xitaa jidhkaaga nafaqaynaya iyo carabkaagaba. Aanu qofkii yaraayee adduunka la joogi aanu haraaday amba gaajoonaynba. Taasuu dhaqaalaha koowaad bay ahayd markii horeba, isagoon dhuxuli jirin, aan dab jirin, aan hadeerbu kuuree dabadeed wax kaloo dabargoy aanu jirin. Dardaarankaasaa ayay aabbaha iyo hooyadiyo nagu sii waxaanu dardaari jirin geedka ha caddaynina.
Odayaasha deegaanka ayaa walaac weyn iyana ka qaba xaaladda geedkaasi ku sugan yahay wakhtigan iyo hagaardaamaynta joogtada ah ee uu maalin kasta la kulmo.
Dhibaatadiisu iyo iminka dabargoyntiisu way fara badantay. Wixii laga qaban karayo, hadday dawlad tahay iyo hadday shicib tahayba, geedkaasi wixii hawla ee laga qabanayo ee gurmada ee loo howlgelayo wuu u baahan yahay.
Geedkii dee waxaan u arkay in dadkii xoolodhaqatada ahaa ee aan meel kale ka tegayne, dee waddanka u dhashay ee aan meel kalena ka tegayni, iyagoo oo dabargoynaya ku qoyan iyo kii engegnaa markay dhammeeyeen kii qoyanaa gam ka siiyey. Marka geedku murxo ee waddanka laga dhaadhacana sida badan gamta u sii joogsada, loona soo baxo kuwii oo magaranaysaay intii taagneedba garaacay. Dhambalkan imanka haddaad dhex gasho ilaahay aabuu kuu keenaya. Waxa weeyaan geed jiifa iyo geed waxaan ku uri baxaayo imagadaa aynu joogno ee magaranaysaay dadku dhex yaallo. Marka jilaalkii laga dhaadhacana ka sii daran.
Dhulka geedka galoolku uu ka baxo waa dhulka sida fiican xooluhu ay ugu dhaqmaan, siiba geela. Waxaana la tilmaamaa inuu geelu aad u jecel yahay caleenta geedkan galoolkaa. Geela ayaa ka mid ah xoolaha laftoodu dhibaatada kala kulmay garaacidda geedkan, sababtoo ah geedka marka la jaro baarka sare ee qodaxda ayaa meel kastaba daadsan, taasi oo tirooyin fara badan oo geelihii ay ku ragaadaan ama qodaxdaasu ay waxyeello ugu geysato, sida uu xusayo Cabdilaahi Maxamed oo ka mid ah geeljirayaasha reer Somaliland.
Waxaan ku uri geedkii oo la dabargooyey oo dhuxul laga shiday, geelna uu nagaga wada ragaasan yahay, dhibaatada naga haysata habeenkiiba gobolka dhaco ilaahun baa qiyaasi kara. Quduxiisu waa meel walba daadsan, daadkii baa dee qaadaya. Waxaan ku uri bannaankii wada waray. Waxaan ku uri tasaa wallaahi, waxaan ku uri xoolaha dee ku xalla waxay daaqaan maba hayaanba, waabu yaraadaba dee geedkii. Dee wax laga qabto saasaa yaa fiican.
Sababta ugu badan ee geedkan galoolku uu u dhintaa waa dhuxusha laga shito. Sidoo kale xaabada lafteeda ayaa geedka oo qoyan la sii jiraa, kadibna la qallajiyaa, hadhow markay muddo taallana iyadoo engeg ahaana lagu soo saaraa baabuurta. Intuba waa geed qoyanaa oo taagnaa oo la jaray. Waxaa kale oo iyana dareenkeenna iyo maskaxdeenna ku jirta in dhuxusha lafteedu tahay shay bulshadeennu ay aad ugu baahan tahay, maadaama guri kasta oo guryaheenna ka mid ah looga baahan yahay in dhuxul laga shito. Haddaba sidee arrintaasi laysku waafajin karaa ee dhirta loo badbaadin karaa, wax wax lagu karsadana loo heli karaa?
Dalalkaynala jaarkaa iminka Itoobiya way naga dhir badan tahay, naga khayraad badan tahay. Waa tani Way naga dhir badantoo de iyaga dhirtooda waa la ilaalinaya oo si weyn baa loo ilaalinaya. Shooladahan ay shidanayaanee gaasta ah oo jaban oon qaali ahayn ayaa jira. Qofkii dee shoolada dhiganaya ambubada gaasta ah ama haanta gaasta ah dhiganaya waa halkeedoo de way taallaa iyadina oo way buuxdaa. Laakiin qofkii isagu doonaya inuu isticmaalo gaasta oo dee shooladaha yaryar isticmaalo, Jabuuti baa isticmaasha, Etoobiya isticmaasha, Kenya isticmaasha, meel walba waa laga isticmaala. Maxay inoo diidaya dee inaynu taa isticmaalo? Maxay inaga hor jooga? Gaastu qaali maaha, dhuxusha way ka jabantay maanta. Kiishka dhuxuli maanta waa $10, because halkee laga keenaya, lasoo shidaya, lasoo wadaya, waa 10. Way ka hawl yartay, way ka degdeg badantay dhuxusha. Gaastu way ka degdeg badantay. Anigu waxaan hayaa 20-ka litir caagadda 20 qaadka ah jarikaanka ee gaastii, dee bil reerka ballaaran bil buu ka saaraya, waana jiib. Shooladii labadaa shooladoodna waad isbarbar dhiganaysaa, waxbaad ku karinaysaa, adaa naaqusanaya, kor u qaadanaya bariiska, dhuxulayn maysid, gilgili maysid, waa kan waa hoos u dhig, kor u qaad, marba intaad doonaysid wax ku karinaysa.
Sidee ayaynu haddaba u joojin karnaa qayladhaantan ka soo yeedhaysa shacbiweynaha Somaliland, siiba dadka xoolodhaqatada ah ee ku wajahan dabargoynta lagu hayo geedkan galoolka? Maxaase la gudboon bulshadeenna si arrintaasi xal loogu helo?
Bini'aadanku taluu ku noolyahay, tale waxa la yidhahdaa ku noola ida kuguma noola, taluu dhulka ku noolyahay. Waxaanu leenahay haddaa nimankaa tihiin fiidiyowga qaranka tihiin, haddaa wax ka taraysaa, waar wuu soo baxaya dhulka u gurmada oo geedkaa la goynaya ee la dabar jaray ee manaafacaadkiisii mar qura liqliqay wax damarka dambe or gurmada. Dowladdaanuu sheegaynaa, idinkaa Ilaahay baanu ashkatoonayna.
Carro walba ragga jooga ayuunbaa horta wax ka qabta. Cid kale dee loo dooni maayo. Odayaal bay leeday, hayr tuulay leeday, dhallinyaray leeday. Ninka jooga ee geedkan maxaan ku dhahaa isagu harsanaya jooga maanta maalkiisii uu hoos joogo inuu damqado weeyaan, inuu dhiidhiyo weeyaan, dabargo'a inuu ka dhiidhiyo weeye. Ka odaygii inuu dhallinyarada gubaabiyo weeye, inuu wax ka qabto weeye, hayr tuuluhu inuu dabada wax ka qabto weeye. Yaa sidaas si dhaanta oo lala kaashado dawladda.
Ugu dambayntii, sharcigu waa ka lagu xakamayn karo dembiyada dadku ay galaan. Haddaba maxaa xukuumadda Somaliland uga meel yaalla ama uga qorshaysan wax ka qabashada dhibaatadan qayladhaanteedu ay inta badan soo yeedhayso, baryahan dambena sii badatay?
Mar haddaanaynu ahayn dad ummadeed oo ummad aad iyo jeer isku taxaluujinaysa in geedka haddaad geed beerto geed kale ka agbeer aanay jirin oo xaggaa wacyigaa aynu ku hooseyno, dee wuxuu horta noqonayaa in geedkii la mamnuuco, in la gooyo, period, aan hadal kalaba jirin. Waananu soo wadnaa ase wasaarad imika waxaa lasoo wadaa xeer baa lasoo wadaa, xeer aada iyo aada u adag baa lasoo wadaa. 3da bilood ee soo socda uu dhaqan gelaya haddii aan la yidhaahdo. Dabadeed xeerkaasi wuxuu noqonayaa qof geed galoola soo shida haddii la arko, geed galoola u soo shida, dhuxul galool magaalada lagu arko, waxay noqonaysaa in dee tallaabo sharciya laga qaado.